Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Baabu sharikati walwakaala. Kani baab wuxuu yahay shirkadda iyo wakaaladda cid la wakiisho. Xadiidka 880, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: qaala Allaahu, Ilaahay baa waxau yidhi: ana haalisu shariikayni, labada shuraakada anaa ku saddexa, oo bimacnaa xagga kaalmayntaan kaalmaynaya ilaalinaya ayaan ugu saddexahay, bilxifdi waalicaanati. Maa lam yakun, inta aanu khiyaamayn ayaan markaa ku saddex oo ku lamaanahay, axaduhumaa midkood saaxibahu, saaxibkii intaanu khiyaamayn, yacnii ku saddex baan ahay oo waan kaalmaynayaa oo waan ilaalinaya. Fa idaa khaana, hadduu khiyaameeyo midkood, kharajtu min baynihimaa, yacnii dhexdooda waa ka baxaa, oo bimacnaa waxa weeye kaalmadaydii baan ka daystaa iyo ilaalintaydii ayaan ka daystaa. Lafdi kale wuxuu ku darayey marka wajaa'a ashaytaanu, shaytaanna waa yimaadaan. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiidka soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiye oo waxau yidhi waa saxiixu lisnaad. Dahabi qudhiisu waa u taqriiriyey. Cabdilxaq alishbiili ayaa isaguna axkaamu suqraha ku saxiixiyey. Ibnu Kathiir baa sanadkiisu waa jayid ku yidhi Irshaadka. Ibnu Mulaqin baa isaguna Badrulmuniirka waxa uu ku yidhi isnaadkiisu waa jayid, sida tacliiqa markaa talkhiiskaba ku sugan. Ha yeeshee culammada qaarkood baa xadiiska markaa cilleeyey ama daciifiyey. Ibnu Cabdilhaadi waa yaro ishaaray oo waxau yidhi: waqad qiila innahu munkarun. Muxararka sidaasuu ku yidhi, waxa la yidhi xadiisku waa munkar. Daara Qudni irsaal buu ku cilleeyey oo waxau yidhi inuu markaa xadiisku mursal yahay ayuu sawaabku yahay, irsaaluhu huwa sawaab, sida talkhiiska iyo khulaasatulbadriga labadaba ku taalla. Ibnulqataan baa isaguna cillo labaad buu ku cilleeyey oo waxa uu yidhi ninka Saciid ibnu Xayaan la yidhaahdee sanadka ku jiraa waa majhuululxaal, oo xaalkiisa lama garanaayo. Culamo kaleoo sidaasoo kale tilmaantay oo yidhi ninka lama garanaayo yidhina waa jiraan. Waxaa ka mida Dahabi oo waxau idhi laa yukaadu yucrafu, yacni laguma dhowaanaayo ninkaa in la garto, yacni markaa lagu dhowaan maayo. Albaani laftiisuna waa daciifiyey Irwaa'ulghaliilka, waxa uu isaguna ku daciifiyey labadaa cillo oo iswadata, oo waxa weeye irsaal iyo yacni nin majhuula oo sanadka ku jira. Marka sidaas aawadeed hadduu labada cillo midkood ka badbaadana ta kalaanu ka badbaadaynin. Marka xadiisku ilaaba ilaa waa daciif. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa hadduu markaa asaxo, yacni in la daciifiyo ayaa markaa xoog badane, oo inuu daciif yahay baa qawi ahe. Waxa uu markaa uu faa'iidayn lahaa uun in yacni markaa shuraakadu inay fiican tahay hadday khiyaamo ka madhan tahay, qadarkaas ayuunbuu faa'iidayn lahaa. Oo haddii waxa weeye shuraakadu khiyaamo ka madhan tahay, maadaama yacni markaa kaalmayn loogu ballanqaaday inay fiican tahay ayaa waxa weeye markaa laga qaadan lahaa. Laakiin calaa kulli xaal waa ma asixin. Sidaas aawoodee xadiisku haddaanu asixin waxba laga qaadan maayo, wax xukuma oo laga daliishanayaa ma jiro. Xadiidka 881 waa can Isaa'ib almakhzuumiyi, Saa'ib ninka la yidhaahdo oo reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey. Nusakha qaar waxaa ku qoran can Isaa'ib ibni Yaziid, yacni markaa waxa kale oo loo markaa yacni soo naqliyey can Isaa'ib ibni Saa'ibna waa loo soo naqliyey. Ninkaa Saa'ib markaa la yidhaahdo waxaa laga soo wariyey oo reer Bani Makhzuum ahaa annahu kaana shariika anabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu nebiga shuraako la ahaan jiray qabla albicthati, intaan nebiga la soo saarin oo waxyiga lagu soo dejinin ka hor. Oo fa jaa'a yowma alfatxi, ninkii Saa'ib baa dabeed waxa uu yimi maalintii fatxu Makka. Fa qaala, markaasuu markaa yacni yidhi, nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: marxaban biakhii wa shariikii. Marxaban markaa soo dhowaanshaa kuu sugnaado, biakhii walaalkay markaa soo dhowaanshaa u sugnaado, wa shariikii yacni markaa kii shuraakada ilaa ahaa yacni soo dhowaanshaa u sugnaado. Ninkuna waxa markaa uu yidhi yacni markaa waxa weeye yacni shariik buu markaa ila ahaa, oo waxa weeye markaa waxaad ahayd markaa shariikkii ugu fiicnaa ama wadaaga kii ugu fiicnaa baad ahayd buu yidhi nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, mid wax ila wadaaga kii ugu fiicnaa baad markaa ahayd. Laa tumaari walaa tudaari, waxaad ahayd markaysagaa midaan markaa ila asraartamin, waxaad kaloo ahayd midaan markaa waxba ii diidin oo ikhilaafin baad ahayd. Laa yudaari waa min almudaara'ati laa min almudaaraati, mudaara'a ayaa laga keenay oo waxa weeye ah Bimacnaa waxa weeye tii markaa daaficitaanka iyo markaa ahayd, bimacnaa imaad khilaafi jirinoo imaad markaa yacni diidi jirin, imanaad waxa weeye markaa asaraari jirin, sidaas yada ah ayuu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ayuu ku yidhi. Xadiidkan yacni culammada qaarkood waa quweeyeen, oo waxaa markaa ka mid a Xaakim oo waxau yidhi waa saxiix xadiisku, saxiixulisnaad weeye. Dahabi baa isaguna ku raacay. Albaanina waxa uu yidhi wa huwa kamaa qaala, waa sida markaa Xaakim iyo Dahabi ay sheegeen oo xadiisku saxiix weeye. Marka qadarka marxaban biakhii wa shariikii qadarkaasaa marfuuca. Nebiga ayaa soo dhoweynaya sala allahu alayh wasalam ninka oo markaa ku yidhi marxaban biakhii wa shariikii, yacni sidaas yadaa weeyi. Waxaana markaa xadiidkani uu ku tusinayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu shuraako yacni ku shaqeeyey, tijaaro shuraako ah waagii hore inuu sidaas yadaa markaa ugu shaqeeyey ayaa markaa xadiiska markaa laga qaadanaya oo ku tusinaya. Sidaas yada ah ayuu markaa ku tusinaya oo laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku markaa tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam qabla albictha, yacni akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd, akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd lafteedana waa laga qaadanaya oo xadiiska waa laga daliishanaya. Xadiiska 882, wa can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ishtaraktu ana wa Cammaarun, waxaanu wadaagnay waanu ku shuraakownay aniga iyo Cammaar wa Sacdun iyo Sacd ibni Abi Waqaas fiima nusiibu yowma Badrin, maalintii Beder waxaanu markaa haleelayno, waxaanu helno maalintii Beder baanu ku shuraakownay. Alxadiisa, yacni xadiiska dhammaystir. Marka waxa weye shirkada ay sameeyeen waxa ay shirkatul abdaan shiraakada la yidhaahdo, oo waxay helaan ayay ku shuraakoobeen. Dabadeedna waxaa dhacday in markaa Cammaar iyo Cabdillaahi ibni Mascuud labada midnaba aynay waxba helin, laakiin Sacd ibn Abi Waqaas baa waxa uu helay laba nin oo uu soo qafaashay ayuu helay, laba nin oo uu soo qafaashay ayuu helay. Yacni Cammaar iyo Cabdillahi ibni Mascuudna waxba may helin. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiiska soo wariyey, wagayruhu cidaan Nasaa'i ahayna xadiiska waa soo warisay, cidaan Nasaa'i ahayna xadiiska waa soo warisay. Xadiiskan culamada qaarkood baa daciifiyey, waxaa ka mid ah Ibnu Xazmi oo waxa uu ku daciifiyey Abu Cubayda oo uu dhalay Cabdillaahi ibni Mascuud, waxba markaa kama maqlin Cabdillaahi ibni Mascuud, aabbihii waxba kama maqlin, marka xadiisku waa munqatic. Waxaa kaloo daciifiyey Shawkani oo inqitaacaasuu ku daciifiyey Nayl Awtaarka. Sadiiq Xasan Khan baa Rawdatu Nadiya inqitaaca laftiisuu ku daciifiyey. Albaani baa isaguna waa uu daciifiyey xadiiska oo waxa uu yihi sanadkiisu waa daciif, Abu Cubayda aabbihii waxba kama maqlin, sidaas aawoodee xadiisku waa munqatic, Irwaa'u Lghaliilku sidaa ku yidhi. Imaam Axmed ibnu Xanbalna xadiiska waa xujaystay, laakiin calaa kulli xaal ixtijaajka uu xujaystay ma caddayn karo in waxa weeye markaa xadiisku agtiisa saxiix inuu ka yahay, waayo culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, cibaaro uu yidhahdeen baa tafsiirkeeda la isku khilaafay, oo hadalka uu yidhi waxay ahayd alxadiisu daciif khayrun min alqiyaas, xadiiska daciifku waa ka markaa waa dhaamaa qiyaaska. Hadday istaagto xadiis daciifa in la qaato iyo in markaa yacni wax la qiyaasto, waxa dooroon in xadiiska daciifkaa la qaato. Inkastoo culammada qaarkood si kale u tawjiihiyeen oo uu ka mid yahay Ibnulqayim iyo marka ay yidhaahdeen xadiisku waagii hore waxaa loo qaybin jiray laba qaybood oo saxiix yacni daciifun inuu yahay, marka xasanka qaybta daciifka inuu yahay baa lagu tirin jiray. Marka uu Imaam Axmed Ibnu Xanbal leeyahay alxadiisu daciif khayrun min alqiyaas, ugama jeedo yacni daciifka marka waxa weeye muxaqaqa ah ee marka waxa weeye aan xasanka ahayn, laakiin kaynu xasanka istilaaxaan u naqaano kaasuu uga jeedaa bay culamada qaarkood u tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal xadiiskani waxa markaa uu ku tusinayaa hadduu asaxo mas'alada shirkati alabdaan waa daciif weeyaane, dariiq kaloo lagu quweeye iyo wax la mida haddii loo helo waxa uu tilmaamayaa mas'alada la yidhahdo shirkatu alabdaan ayuu markaa daliil u yaho laga qaadanaya. Arrinka shuraakada ku saabsan culammadu waa qaybiyaan, anwaac bay u qaybiyaan, anwaac bay culammadu markaa shuraakada u qaybiyaan, oo waxaa loo qaybiyaa marka hore laba qaybood, inay shirkatu amlaak tahay iyo shirkatu cuquud inay tahay, labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Shirkatu amlaak waxa weeye waa in wax la wada yeesho, oo sida guri baa la wada iibsaday, yacni sida berked baa la wada iibsaday, shay baa la wada leeyahay, sida gaadhi baa la wada iibsaday, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Yacni mid waliba qadar buu leeyahay, taas iyadu marka waxa weeye waa bannaan tahay, laakiin qof waliba inta mulkigiisa buu ku tasarufi karaa, inta qofka kale tasarufa uu ku tasarufayaana waxay u baahan tahay idan iyo fasax bay u baahan tahay. Shirkatu amlaak waa caynka.
Shirkatu cuquud markaa shirkad la yidhaahda ayaa jirta, taasina anwaac bay u qaybsantaa oo qaybo dhowra ayaa loo qaybiyaayo. Culammadu waxay u qaybin jireen shirkatu cinaan iyo shirkatu mudaaraba iyo shirkatu wujuuh iyo shirkatu abdaan iyo shirkatu mufaawada. Anwaacda noocaasa ayay markaa u qaybin jireen markaa culammadu. Laba qaybood baana markaa ugu daciifsan, oo qaybta la yidhaha shirkatu wujuuh iyo shirkatu alabdaan, labadaa qaybood baa ugu daciifsan. Shirkatu wujuuhu waxa weeye yacni markaa wejigaaga wax ku soo qaad, anna wejigaygaan wax ku soo qaadaya. Dadku waxay ku shuraakoobeen yacni sumcadda iyo markaa wax la mida ay lahaanshaha ay leeyihiin. Marka waxa weeye shirkadaa shirkatu wujuuh la yidhaahdaa waxay ka mid tahay min adcafi yacni asharikaat. Shirkatu abdaan baa markaysaga markaa iyaduna la mida, inkastay culammadu isku khilaafeen, oo waxa weeye yacni markaa daawaynu leenahay tay dadku yidhaahdaan weeye. Oo Soomaalidu waa taqaanaa, way isticmaashaa, waxaana yidhahdaan daaway yidhahdaan daawo, oo waxay yidhahdaan hebel iyo hebel daaway leeyihiin, bimacnaa shirkatul abdaan baa ka dhaxayso. Yacni markaa waxaa hebel soo gala iyo waxaa hebel soo gala, ama nin waliba waa foof tegayaayo, yacni wuxuu shaqeeyo ka kale waa kala dhaxaysa, midna waxbuu soo helayaa, midna waxbuu soo waayayaa. Kaa wax soo helay ka kale waa la wadaagaa. Marka taa daawada la yidhaahda weeyi. Yacni markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa bannaynayaa, laakiin jamaahiirta culammadu oo shaaficiyadu ka mid tahay waa diidayaanoo waxay leeyihiin yacni markaa shirkada markaa daawada la yidhaahdaa ee shirkatul abdaan waa baatil weeyaan bay yidhahdaan. Yacni waa shirka baatila, waana nooc khamaara bay yidhaahdeen weeyi. Waa nooc khamaara, waayo wuxuu ka dhexeeyaa qofku inuu markaa yacni wax helo iyo inuu markaa waxba waayo. Mid baa wax helaya, midna waxbuu waayaya. Marka waxa weeye gunmi iyo qurmi baa meeshii ka imanaya, khasaare iyo faa'iido. Mid wax helay baa wuxuu helay lala qaybsanayaa, kii kalena waxba heli maayo. Inay wax wada waayaan, inay wax wada helaan, inuu mid wax helo, inuu mid wax waayo. Ka wax heli doonaa ma kanuu noqonaya, ma ka kaluu noqon doonaa lama oga. Inay wax wada heli doonaan iyo inay wax wada heli dooninna lama oga. Nooc khamaaraa ku jira, nooc khamaara ayaa ku jira oo waxa weeye markaa lagu khamaarayo, oo yacni markaa la leeyahay adiguna waxaad soo heshiya waxaan soo helaa qayb bay inoo tahay, waa inoo kala badhan tahay. Marka ta noocaasi, shirkada noocaas ee daawada ay dadku yidhaahdaan waa shirka baatila weeyaan. Waa shuraako markaysagaa yacni aan saxiix ahayn oo sida qawiga ah sharcigu aanu asixinaynin weeye, ee baatila weeyaan. Shirkada markaa la yidhahdo shirkatu yacni mudaaraba waa macruuf, oo waxa weeye in markaa laba qof ayaa markaa shuraakoobaya, midna xooluhu leeyahay, midna xoogguu leeyahay. Xoolahan markaa inoo qaad, inoogu shaqeeyo, inoo rogrog, wixii ka soo baxa faa'iidadu waxay inoo tahay sidaa nisbe lagu qaybsado, oo la yidhahdo adna nus baad faa'iidada leedahay, adna nus baan leeyahay, ama rubuc baad leedahay, ama thuluth baad leedahay, saddex meeloodoo meel baad leedahay, afar meeloodoo meel baad leedahay, anna inta kale aan leeyahay. Yacni markaa shirkada noocaasa weeyi. Yacni midna xoolihii buu leeyahay, midna xooggii buu leeyahay. Mudaarabaa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa. Marka waxa weeye shirkada markaa waxaa la yidhahdaa shirkatulmudaaraba ayaa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal shirkadaasina waa saas weeye, qardi ma ahay, qiraad ayaa la yidhahdaa, alqiraad bidaad, almudaarabana waa la yidhahdaa. Xooggana mid baa leh, xoolahana mid baa leh. Shardigay ku asaxaysaana waxay tahay waa inay faa'iidadu tahay yacni markaa nisbo, oo waxa weeye markaa badh ama markaa yacni ama nus ama markaa dalool ama rubuc, faa'iidada markaa ciddaasaa leh, cid inta kalena ka kalaa leh, sidaasoo kale waa inay tahay. Waxaan asaxaynin faa'iide cayiman in layska xadido oo la yidhaahdo waxa weeye xoolahan ku shaqee, faa'iidadaad soo saarto anigu waxaan iska leeyahay maalintiiba intaasun ii keen, maalintiiba intaasun ii keen in la yidhaahdaa. Yacni ta noocaasi markaa jamaahiirta culammadu waxay yidhahaan asixi mayso. Sababtaa inay u asaxayna waxay tahay ninkii faa'iidadaasi inay soo geli doonto iyo inaynay soo geli doonin, inuu khasaari doono iyo inuu faa'idi doono lama oga. Hadduu markaa faa'iido yacni iska xadito uu yidhahdo faa'iidada caynkaasa ilaaba ilaa maalintii walba intaa keen, dee waxa weeye markaa inuu maalintii walba intaa soo helayo dee lama oga. Markaa sidaas aawadeed ta noocaasi ma asaxayso, iyadu ma bannaana. Laakiin waa inay noqotaa nisbe, faa'iidadu waa inay noqotaa. Hadday la khasaaro waa inaan qofkii markaa yacni aan markaa la odhanayn ilaaba ilaa waa inaad yacni faa'iido keentaa.
Hadduu khasaaro, yacni waxa weeye, yacni markaa oo khasaare markaa uu yimaado, yacni lama odhanayo xooluhu waa dushaada iyo wax la mida haddaanu shuruud khilaafin, haddaanu shuruud yacni markaa khilaafin. Haddii waxa weeye markaa la faa'iidana, faa'idadu waa inay noqotaa mid markaa yacni boqolkiiba intaa lagu qaybsaday, yacni boqolkiiba intaa mid lagu qaybsaday, 30% adigaa leh, 70%na anaa leh, ama 40% adigaa leh, 60%na anigaa leh, ama bar iyo barh bay inoo tahay iyo wax la mida. Shirkadaana waxaa la yidhaha mudaaraba ayaa la yidhaahdaa. Culammadu waa ku ijmaaceen oo ijmaac saxiixa baa ku sugan. Oo Ibnu Xazmi waxa uu yidhaahdaa abwaabta fiqiga oo dhan waxaanu u haynaa buu yidhi markaa daliil baanu u haynaa, nas baanu u haynaa, yacni markaa qiraadka mooyaane mudaarabadu u jeedaa, iyada wax nasa uma hayno buu yidhi, wax nasa uma hayno ayuu markaa uu yidhi. Ha yeeshe ijmaac baa ku guntamay oo ijmaac saxiixa ayaa mas'aladaa ku sugan in waxa weeye mudaarabadu ama qiraadku inuu bannaan yahay. Sidaas yadaabuu Ibnu Xazmi markaa uu yidhi. Culamada qaarkood waa tacaqubeen oo waxay yidhaahdeen yacni nas looma hayo, waxa markaa yacni ku filan nusuusta caamka inay soo guda gasho, oo waa nooc beeca ka mida bay yidhaahdeen mudaarabadu. Ilaahayna waxau yidhi wa axalla allaahu albayca, Ilaahay iibka waa xalaaleeyey. Mar haddii iibka la xalaaleeyey, iibka la xalaaleeyey ku guda jirtaayoo cumuumaadkii adiladay soo gudagelaysaa. Yacni markaa ta kale waa tijaaro laysaga raalli yahay. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Cumuumaadkaa waa mare waa soo gudagelaysaa. Waa mar labaadkee wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam mudaarabadu waxay ahayd mid caana bay ahayd, saxaabaduna waxay ahayd miday yaqaaniin bay ahayd. Bal ee waagii hore qabla albicsa nebigu sala allahu alayhi wasalam mudaarabo waa ku shaqeeyey, oo xoolihii Khadiije uu qaadi jiray mudaaraba ahaan buu ugu shaqayn jiray. Marka waxa weeye arrinkeedu wuxuu ahaa mid caana buu ahaa, saxaabadana marka waxa weeye waa sameeyeenoo waa yaqaaneen. Mar haddii daliil diidayo xaaraantinimeeyey aan lahaynin, waxay noqonaysaa in la taqriiriyey. Taasina taqriirkuna waxa uu noqonayaa markaa isaguna yacni markaa yacni xadiis buu noqonayaa, oo waxa uu noqonayaa sunnada xaggeeda in daliil looga hayo ayuu noqonayaa. Waa midda kale ijmaaca markaysagaa ku sugan laftiisu mustanadkiisu waxa weeye nusuus inuu cuskan yahay ayuu markaa noqonayaa, ijmaac saxiixa inay tahayna waa tilmaamay. Marka taqriirka nebigana sala allahu alayhi wasalam waa laga qaadanayaa. Marka mudaarabadu calaa kulli xaal waa sugan tahay oo waxay tahay markaa mid sugan. Waxaan laakiin mudaarabada marka laga hadlayo aan markaa iyadu markaa saa'iq ahayn oo bannaanayn mid ay dadku isticmaalaan. Taasi waa maxay? Ruux baa lacagtii wuxuu u dhiibayaa, yacni markaa qof buu u dhiibayaa oo odhanayaa lacagtan inoogu shaqee, faa'iidaduna markaa sidaasaynu u kala leenahay, oo markaa nusow nus bay inoo tahay iyo wax lamida. Haddana isagoo waxa weeye faa'iidadii sidaa ay u qaybsadeen ayuu haddana wuxuu qaadanayaa mushahar kaluu qaadanaya. Ta noocaasi khalad weeye, oo inuu markaa yidhaahdo geesna mushahar baan ka qaadanayaa, geesna waxa weeye faa'iidadii baan markaa ama nus yeelanaya ama rubuc yeelanaya ama dalool yeelanaya. Ta noocaasi markaysagaa mid suuroobaysa ma aha. Ee waxa weeye inuu ama markaa ninku shaqaale caadiya noqdo oo mushahar yeesho weeye, ama waxa weeye waa inuu noqdaa nin markaa waxa weye faa'iidadii wax ka sugayo oo xooluhu waxay soo saaraan ribaxa markaysaga waxa qayb taagan, oo waxa weeye aan markaa isagu aan wax mushaharoo kale aan qaadanaynin. Laakiin inuu laba eefo oo marna uu ku qaato markaa mushahar uu wax ku qaato, marna uu wax ku qaato waxa weeye markaa yacni faa'iidada qaybsi, yacni tan noocaasi markaysagaa mid saxiixa ma aha, mid saxiixa ma aha. Wuxuu qaataa waxay tahay dayn bay ku tahay, yacni waxaanay tahay markaa bixisaabiha ayay tahay. Shirkada waxaa kaloo ka mida nooc la yidhaahdo yacni sharikatu cinaan, markaa nooc la yidhaahda ayaa ka mida. Sharikatu cinaan yacni markaa nooca la yidhaahdaa waxa weeye laba ruux baa markaa yacni ama wax ka badan ayaa shuraakoobaya. Labadaa ruux ama waxaa ka badan ee shuraakoobaya mid waliba xoole ayuu keensanaya, mid waliba xoole ayuu markaa keensanaya. Yacni labadoodubana markaa yacni waa ka shaqaynayaan markaa, oo waxa weeye mid waliba yacni markaa yacni shirkaddii iyo xoolihii markaa waa ka shaqaynaya, ama midkood baa ka shaqaynaya oo markaa waxa weeye ribix siyaada ayuu yeelanayaa, faa'iide siyaada ah Ayuu markaa yeelanayaa, mid ahaan baa ka shaqaynaya, faa'iidadiisuna ziyaaday noqonaysa. Yacni markaa ta noocaasna sharikatu cinaan baa la yidhaahdaa. Anwaacda sharikada ee markaa culammadu ay banneeyaan bay markaa ka mid tahay, cumuumaadkana soo gudagelaysa. Shirkad kale waxaa la yidhahdaa yacni sharikatu mufaawada ayaa la yidhaahdaa, sharikatu mufaawada ayaa markaa la yidhaahdaa. Mid walibana waxa weeye tan yacni markaa xagga xoolaha iyo xagga jidhkaba waa laga shaqaynaya. Mid walibana ka kale markaysaga yacni waxa uu ka shaqaynayo waa uu tafwiid buu u siiyey, oo bimacnaa mas'uuliyad markaa dhammaystiran ayuu u siiyey, oo waxa weeye inuu soo iibiyo, inuu sii iibiyo, inuu ku tasarrufo, mid waliba markaysagaa saa'iq bay u tahay. Adigu sharikatu cinaan iyo sharikatu mufaawada waa isku dhow yihiin. Marka waxa weeye labadaa qaybood waa marka waa isku dhow yihiin marka weeyaan. Marka waxa weye anwaacda sharikaadka sidaas iyada ayaa markaa loo qaybiyaa, culammadu sharikaadkay markaa sheegi jireen. Hadda laakiin shirkado kale oo markaa waayadan markaa la isticmaalo oo la soo darisiiyey baa jira, oo anwaacdii culammadu ay sheegi jireen marka aan ahayn. Waxaa ka mid ah waxa weeye ninbaa markaysaga waxa uu samaynayaa waa markaysaga yacni Imaaraadka ama wax la mida meelahaasu markaa muwaatin ka yahay, oo waxa markaa uu qoran yahay inuu markaa yacni ruux waddan iyo jinsiyad haysta inuu yahay. Xukuumaddiina waxa weeye waxay ilzaaminaysaa ruuxa markaa yacni baayac mushtar waddanka ka furanaya inuu muwaatin yahay ama muwaatin shuraaka la yahay. Dabeedna waxa uu tegayaa ruux muwaatinoo waxa uu odhanayaa yacni markaa magacaaga isugu kay qor inaad markaa yacni ila tahay shuraako, oo 51% xoolaha aad leedahay, anna 49% xoolaha aan leeyahay. Waa inuu markaa siyaadada ama aqlabiyadda weliba yeeshaabay markaa yidhaahdeen, yacni ruuxa markaa muwaatinkaa haddaan kollay qaanuunkaa hore aynay beddelin. Marka waxa weeye 51% xoolaha inaad leedahay isugu kay qor, anna 49% inaan leeyahay baan isku qorayaa. Ninkaasina xoolaha shilinna kuma laha, laakiin waraaqihii baa markaa ku soo baxaya oo oggolaanshihii baa lagu siinaya. Waxaanu leeyahay sanadkiiba waxaan ku siinayaa markaa lacag intaa dhan baan ku siinaya. Oo lacagtaa markaa wuxuu kula shuraakoobay magiciisaas yacni lagu diiwaan gashay ayuu kula shuraakoobay. Taa caynkaasi waxay tahay markaa iyadu anwaacdii sharikaadkii culammadu ay tilmaameen markaa noocna ma aha, noocna ma aha. Culammaduna markaysaga waxay tilmaameen shirkada noocaasi inaynay markaa asaxaynin ayay markaa waxa weeye culammaduna marka ay sheegeen. Oo waxa weeye waxaa la soo weydiiyey ra'iisul markaa qadaa'i alaclaa, majlis alqadaa'i alaclaa ayaa markaa la soo weydiiyey bil markaa bisacuudiya ayaa markaa la soo weydiiyey. Markii la soo weydiiyey arrinkaa isaguna waxa uu u ixaaleeyey alamaanatu alcaama lihay'ati alkibaari alculamaa, oo waxa weeye lajna daa'ima ayaa marka alamaanatu alcaama loo yidhaahdaa. Markaa dabadeed calaa kulli xaal hay'atu kibaari alculamaa waxay ka soo saartay qaraar, qaraarkaasay tilmaamayso in waxa weeye majliska hay'atu kibaari alculamaa mas'alada markuu niqaashay ee uu aada u baadhay inuu markaa uu yidhi shirkadda noocaasa ee markaa magaca lagula shuraakoobayo waxay tahay markaa midaan yacni bannaanayn, yacni markaa ama wejigiisa lagula shuraakoobayo ama magaciisa lagula shuraakoobaya waa shirkad markaa aan bannaanayn oo daahirkeeda iyo baatinkeedu isma waafaqsana, oo waxa markaa la sheegayo iyo waxa markaa xaqiiqa ahaan jiraa isma waafaqsana. Yacni cuquuddana waxa weeye waxaa la doonayaa inaan khiyaama ku jirin oo daahirkooda iyo baatinkoodu iswaafaqsan tahay. Waa midda kale waxa weeye yacni wejigan markaa yacni ruuxan uu kula shuraakoobay ama magiciisu kama mid aha yacni umuurihii markaa lagu shuraakoobi jiray, mar haddii aan markaa yacni xoolo iyo camal midnaba aanu jirin oo aanu shaqaynayna yacni marka xoolana aanu ku darsan, shuraakada caynkaasi mid asaxaysa markaa ma aha, mid asaxaysa yacni ma aha. Waata kale xoolaha maqtuuca ee layska siinayo la leeyahay ilaaba ilaa sanadkiiba intaasaa lagu siinaya, ama ha la khasaara ama ha la faa'iidee. Ta noocaasna waxay tahay yacni mid markaa gharar iyo markaa dhibaata ayaa ku sugan, ghararna waa ku jiraa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ghararka waa nahiyey, ghararka nebiguna sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Marka sidaas aawadeed yacni marka hay'atu kibaar alculamaa waxay markaa soo saareen qaraar ah inaan markaa caqdigaasi inaanu asaxaynin, muslimiintuna ay waajib ku tahay inay ka gaabsadaan taasoo kale inay ku mucaamilaan. Sida faraha badan lana marka waxa weeye yacni xafiisyada laga furto ama waxa weeye markaa tijaarooyinka iyo baayac mushtarada laga sameeyo, khaasatan waddanka Imaaraadka iyo waxa marka ay tahay waa qaabka ayaa lagu sameeya, qaabkaa ayaa markaa lagu sameeyaa oo markaa lagu mucaamila. Marka calaa kulli xaal saaxibu tawdiixna waa soo naqlinayaa, Yacni markaa qaraarka hay'atu kibaar alculamaa ay mas'alada ka gaadhay. Xadiidka 883 wa can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: aradtu alkhuruuja, bixitaan baan doonay, ilaa Khaybara aan u baxo. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalama, markaasaa nebiga u imi. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa atayta wakiilii, haddaad wakiilkayga u tagto, bikhaybara, Khaybar aad ugu tagto, fakhud minhu, waxaad ka qaadataa 15 wasqan, yacni 15 awrar ka qaado, 15 awr waxay qaadaan ee ka qaada buu yidhi oo raashina. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa saxaxahu, xadiiskana Abu Daawuud waa saxiixiyey oo waxa uu tilmaamay inuu xadiisku saxiix yahay. Yacni tasxiixa marka Abu Daawuud waxaa soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu talkhiiska ku yidhi, yacni xadiidka isnaadkiisu waa xasan. Ibnu Mulaqin waxa markaa uu xadiiska ishaaray dacfigiisa oo waxa uu yidhi sanadka waxaa ku jira Maxamed Ibnu Isxaaq, waanu cancaneeyey, Maxamed Ibnu Isxaaqna waa mudallis, cancana ayaanu xadiiska ku wariyey. Khulaasatu lbadri muniirkuu sidaa ku yidhi, sidaa si la eg Tuxfatu lmuxtaajka fii adillati alminhaaj ayuu sidaa ku yidhi. Labada kitaabba markaa Ibnu Mulaqin baa le. Shawkaani baa isaguna ishaaro yar buu markaa ishaaray yacni xadiiska dacfigiisa, laakiin waxa weeye sida markaa yacni uu u tilmaamay oo kale, yacni cancanada ma sheegin, Ibnu Isxaaq baa ku jira uu ku gaabsaday. Saaxibu tawdiix waxa uu odhanayaa Ibnu Cabdilhaadi ayaa waxa uu sheegay in duruqda qaarkood yacni markaa taxdiis inuu caddeeyey, maqal uu maqlay oo xaddasanii uu yidhi Ibnu Isxaaq inuu caddeeyey, sidaasuu saaxibu tawdiix soo naqlinaya. Ha yeeshee muxararka kollay kuma taallo, waxba muxararka kagama odhan. Marka waxaa laga yaabaa tanqiixa inuu wax kaga yidhi baa suuroobi karta. Tanqiixa kale marka waxaweye loo nisbaynayo, markaa Dahabi loo nisbaynayona kollay kuma taallo, oo iyadana markaa kuma taallo. Marka waxaa suurowda in laba tanqiix ay jiraan oo midna uu Dahabi qoray, midna Ibnu Cabdilhaadi qoray baa suurowda. Zaylaci waxa uu odhanayaa xadiiska Ibnulqataan baa cilleeyey oo Ibnu Isxaaq buu ku cilleeyey. Waxa kaloo markaa waxa weeye uu ku inkiray buu odhanayaa Ibnulqataan Cabdulxaq Alishbiili xadiiska inuu ka aamusay, oo waxa weeye saxiix bay agtiisa uu ka yahay xadiiskana hadduu ka aamuso Cabdulxaq. Hadalkaana waxaa yidhi Zaylaci baa nasburaayaha ku yidhi. Kollay Cabdulxaq waxa weeye marka uu ka aamuso xadiisku markaa saxiix wuxuu noqdaa marka uu ku yaallo marka axkaamu suqraha, oo saddex kitaab oo axkaama oo axaadiista axkaamta ku saabsan buu Cabdulxaq Alishbiili alifay. Mid waxaa leeyahay axkaamu suqraa, midna waxaa leeyahay axkaamu alwustaa, midna waxaa leeyahay axkaamu alkubraa. Axkaamulkubraha asaaniiddii buu ku soo arooriyaayoo axaadiista uu ku soo naqliya. Axkaamulwustaana yacni waxa weeye axaadiista waa ku niqaashaayo waa kaga hadlaa, oo tadciif iyo tasxiixba waa kaga hadlaa, axaadiis badan oo uu ku cilleeyaana waa jirta. Axkaamu suqrahana wuxuu ugu talagalay axaadiista saxiixa ah, muqadimadana wuxuu ku sheegay xadiiska uu ka aamuso inuu markaa saxiix markaa agtiisa ka yahay. Marka axkaamu suqraha kolley waxa weeye waan markaa meelihii madinada u ahaa ee loo filaanka u ahaa waa ka eegayoo Cabdulxaq Alishbiili isagoo ku soo arooriyey ma arag xadiiskan. Albani markaa xadiiska waxa weeye waa daciifiyey, oo daciifu Abi Daawuudka waa daciifiyey, waa ku daciifiyey xadiiska. Marka xadiiska haddaan dariiq kale loo helin, yacni markaa waxa uu noqonaya cancanada Ibnu Isxaaq inuu daciif ku yahay, sidaas iyadaa buu noqonaya. Laakiin waxa weeye dariiq samaac caddaynaya haddii la helo, waxay tahay markaa xadiisku wuxuu noqonayaa markaa xasan buu noqonaya. Laakiin ilaa inta la helayo markaa dariiq markaa samaac tasriixinaya, waxa markaa waxa la cuskanaya inuu xadiisku daciif yahay oo sanadkiisu daciif yahay. Baabulwakaala ayaanu xadiiska markaa u soo arooriyey oo u soo qaatay. Wakaaladuna markaysaga waa bannaan tahay oo dee adilo kaleba waa leedahay, xadiiskan oo keliya mooyaane axaadiis kaleba waa leedahay. Xadiisku masale kaleoo siyaadaha uu tilmaamayey waxa uu tilmaamayey yacni ninkaa u tag wakiilka ii ah, waxaad ka qaadataa 15 awr inay qaadaan oo raashina. Hadduu wax markaa calaamada ku weydiiyo, gacantaada waxaad saartaa halkaa dhuuntiisa saar. Waa afgarad sida u yaalla weeyi, oo bimacnaa gacanta haddaad ka saarto halkaa dhuunta wuxuu garanayaa inaan anigu ku soo diray.
Sidaas yada ayuu ku garanaya. Taasina waxay tilmaamaysaa waxa weye waxa afgaradka la yidhaahdaa, yacni marka waxa weeye inuu jiray ayaa markaa taasina ay tilmaamaysaa. Xadiiska 884 can Curwata Albaariqiyi, Curwa waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bacatha macahu, inuu isaga la jirkiisa la diray bidiinaarin, diinaar inuu la diray, yashtarii lahu udxiyatan, diinaarkaasoo uu markaa ugu soo iibinayo neef udxa ah, neef uu ku udxaysto uu ku soo iibinayo. Alxadiisa akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir, ama iqra'i alxadiisa, xadiiska akhri. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey fii asnaa'i xadiisin, xadiis isagoo ku dhex jira. Asnaa waa dhex jirka, xadiis isagoo ku dhex jira ayuu markaas soo wariyey. Waqad taqadama, xadiiskuna waa soo hormaray, horaynu u soo aragnay markaa xadiiskaana oo aynu markaa soo aragnay. Marka xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa yacni wakaaladda ayaa markaa laga qaadanaya, oo nebigu sala allahu alayh wasalam ninbuu wuxuu u wakiishay Curwo la yidhaahdo inuu neef u soo iibiyo ayuu u wakiishay. Halkaa hore oo xadiisku inoogu soo marayna waxaa laga deliishanayey oo loo soo qaadanayey yacni ruuxii wakiilkaa hadduu markaa yacni waxaan loo fasixin hadduu sameeyo ma ansaxaysaa. Ama bayculfuduuli bayca la yidhaahdo, ninka faduuliga ah ee bimacnaa waxaan loo dira nin sameeya iibkiisu ma ansaxaya. Oo nin baa waxa weeye intuu markaa yacni isaga kaa yimi wuxuu ku yidhi gurigaagii dee waan soo fasaxay, oo miyaan ku yidhi ii soo iibi maya, yacni imaa dirane, laakiin qiimo wanaagsan baan ku helay oo waan ku soo faasaxo, intaasaan soo siiyey. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskan iyagoo daliishanaya, hadduu waxa weeye ninkii markaa oggolaado oo uu yidhahdo waxa weeye waayo sidaa u daa, yacni baycaasi waa asaxaya, oo bayculfaduuli waxay ku xidhan tahay idanka markaa ruuxii maaliga ahaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, marnaba asixi maayo, xataa hadduu oggolaado waa in dib caqdigii loo ridaa, dib waa in caqdigii loo ridaa. Culamada markaa odhanaysa waxa weeye waa asaxaysaa xadiiskan bay deliishadeen. Yacni markaa wajhul istidlaalkay u daliishadeenna waxay tahay yacni ninka Curwo la yidhaahdaa, yacni neef udxaa baa la yidhi soo iibiyo, dabeed waa tego neef buu iibiyey. Neefkii markuu iibiyo haddana neefkii haddana sii iibiyeyoo diinaar buu neefka markii hore siistay, 2 diinaar buu neefkii haddana markaa sii siiyey, waaba ka baayac mushtareeyey. Markuu 2 diinaar uu neefkii ku sii iibiyey ayuu labadii diinaar mid ahaan buu wuxuu ku soo iibiyey neef. Markaasuu wuxuu keenay isagoo yacni diinaarkii iyo neef isku wada. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam ninkaa waa u duceeyeyoo wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo iibkiisa. Sidaas aawadeed wax allo wuxuu sidaa sare ugu qaado ninkaasi waa ka macaashi jiray. Wax allo wuxuu sidaa sare ugu qaado, saxaabadii waxay mubaalaqa ahaan gaadhsiiyeen, wax kale iska daaya ciidda hadduu qaado mubaalaqay uga jeedaan, waa ka macaashi jiray. Yacni shay kasta uu sidaa u qaado barakadii ducada nebiga sala allahu alayh wasalam daraaddeed ayuu ka macaashi jiray. Marka taana waxay ku tusinaysaa bay yidhahaan bayculfaduuli hadduu ruuxii marka waxa weeye marka muwakilka ahaa ama ruuxii maaliga ahaa ee marka waxa weeye iska lahaa hadduu asixiyo oo marka waxa uu saxgareeyo ama fidhgareeyo in marka waxa weye aan bayca la soo celinin uu sidaas yadaa ku asaxayo ayaa laga deliishadaa. Sidaasaanu marka hore inoogu soo hormariyey. Xadiidka 885 wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu diray Cumara, Cumar buu u diray cala asadaqati, sadaqadda markaa ururinta la ururinayo ayuu Cumar markaa u diray, yacni Cumar bnu Lkhadaab. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo bannaan markaa yacni in alxadiisu la dabdiyaana waa bannaantay oo leeyahay alxadiisu xadiisku kaa'inun bitamaamihi wuxuu ku sugan yahay dhammaystirankiisu ku sugan yahay, dhammaystirankiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo bannaan in la hoos dhigo leeyahay ilaa aakhiri alxadiisi laga gaadho, oo markaa la yidhaahdo yacni iyada oo markaa waxa weeye markaa xarfuljarkii la xadfay in markaa waxa weeye aan la nasbinine la hoos dhigo. Oo waxa weeye xarfuljarka haddii la xadfo sida khaalibkaee qiyaaska ah waa la nasbiyaa, yacni isimkii majruurka ahaan jiray waa la nasbiyaa. Ha yeeshee waxa bannaan oo markaa si yacni aan qiyaas ahayn u bannaan in la hoos dhigaana waa bannaan tahay. Idaa qaala ayunnaasi sharu qabiilatin ashaarat kulaybin bilakufi alasaabici, yacni haddii la yidhahdo dadka yaa ugu shar badan, ashaarat waxay tilmaantaa yacni markaa kulaybin ay ilaa kulaybin, xarafkii baa la xadfay waana la hoos dhigay. Kulaybin ay ilaa kulaybin, kulayb intii ka ahaatay bay markaa waxa weeye tilmaantaa.
Bilakufi lasaabici, yacni markaa waxa weeye al asaabicu yacni bilakufi bay ku tilmaantaa, yacni markaa kafafka markaa waxa weeye farahoodii bay ku tilmaamaan. Oo waxa markaa bannaan in la yidhaahdo ashaarat, yacni qabaa'ishu waxay tilmaantaa, ay hiya qabaa'ishu bilakufi lasaabici ayay ku tilmaantaa, oo asaabici markaa waxa akufta laga sifaynayo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo macnaha waxaa laga tilmaamaya al akufu bilasaabici bay ku tilmaantaa. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu markaa waxa weeye sadaqadda inuu markaa nebigu u wakiishay, yacni Cumar bnu Alkhadaab markaa u wakiishay. Marka waxay aqbali kartaa ururinteeda iyo qaybinteeda labadaba, yacni inuu labadaba u wakiishayna waa aqbali kartaa. Laakiin waxay daahir ku tahay ama mutabaadira inuu xagga jamciga iyo ururinta inay ku saabsan tahay waxaana loo wakiishay marka Cumar bnu Khadaab. Xadiidka 886 wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey. Yacni Jaabir haddii saxaabada la itlaaqo Jaabir ibni Cabdillaahi baa loo jeedaa, ama waxa weeye saxaabada kale Jaabir ibnu Samura iyo waa la qaydaa. Radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu naxara 63, waxa markaa uu dhuundhabay oo uu dhuunta ku dhuftay 63 tuldood ama 63 yacni neef oo geela ayuu markaa waxa weeye isagu yacni dhuunta ku dhuftay oo gowracay. Wa amara Caliyan, Calina wuxuu amray an yadbaxa albaaqiya, inuu markaa gowraco baaqiga soo hadhay. 100 markaa waxa weeye neef oo geela ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam xaramka hadyi u keenay oo uu xilliga ka soo kaxeeyey oo ugu talagalay inuu xaramka ku qalo. 100, yacni 100kii markaa neefee geela ahaa 63 gacantiisii sharafta badnayd buu ku gowracay. Yacni taasna waxay tilmaamaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam quwadiisa iyo xooggiisa ayay markaa tilmaamaysaa. 63 neef oo geela ayuu waxa weeye gacantiisa markaa ku gowracay. Yacni 63 mooyaane markaa baaqigii 100ka ka hadhay waa 37 weeyaane. Cali buu u wakiishay inuu gowraco, Cali ayuu u wakiishay inuu gowraco. Taasna waxay ku tusinaysaa hadyiga iyo markaa inay ku bannaan tahay, yacni markaa wakaaladdu inay ku bannaan tahay, udxiyaduna waa la mide. Rawaahu Muslimun alxadiisa, ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey. Xadiiska 887, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, fii qisati alcasiifi, yacni markaa qisadii iyadoo uu ku sugan yahay xadiisku ruuxii shaqaalaha ahaa, yacni markaa qisadiisii uu ku sugan yahay. Qaala inuu markaa uu yidhi annabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu, waqdu yaa Unaysu, waqdu kallah yaa Unaysu, Anas yarawow, Anaskii yaraayow, cala imra'ati haadaa, yacni ninka afadiisa markaa ku kallah, oo fa in ictarafat hadday qirato zinada lagu sheegay, farjumhaa soo rajmi oo dhagax ku dil. Alxadiisa, yacni xadiiska markaa dhammaystir. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Waxaana markaa ay ahayd inan shaqaalo ah oo qole u shaqaynayey ayaa waxa dhacday markaa qoladii uu u shaqaynayey ayuu markaa waxa weeye gabadhii markaa ayuu ka sinaystay, gabadhii ayuu markaa ka sinaystay. Markaasaa markii sidaas iyadii dhacday ayaa ninkii waxa weeye markaa odaygii markaa inanka dhalay baa inankii soo kaxeeyey. Yacni qisadiina waa la ogaaday calaa kulli xaal, markaa inankiina waa qirtay. Dabeedna markaa waxa weeye yacni inankiibuu soo kaxeeyey, nebiga sala allahu alayh wasalam buu u keenay. Dabadeedna markaa waxa uu yidhi, waxa markaa lay sheegay markaa rajmi inuu inankayga saaran yahay. Dabeed ahlucilmiga ayaan weydiiyey, culammada markaan su'aalay, waxaa lay sheegay inankayga markaa inaan wax rajmi la yidhaahdo aanu saarnayne ninkan gabadhiisa in dhagax lagu dilo inay tahay, oo inankaygu waxa weeye waa markaa yacni shaab oo bimacnaa guur hore ma soo marin, guur hore ma soo marin. Marka waxaa lay sheegay oo culammadii ay ii sheegeen inankayga 100 jeedal in lagu dhufto, sannadna la masaafuriyo, intaasi ay ku waajibtay baa markaa lay sheegay. Marka waxaan doonayaa buuhi 100 adhiya inaan bixiyo oo aan kaga furto, yacni markaa waxa weeye ciqaabtii lagu samayn lahaa, sidaas iyada abaan markaa rabaa buu yidhi. Odaygii baa sidaa nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam Waxa uu yidhi maya, waxa weeye markaa yacni xadkii baa laga jarayaa, xadkii ayaa laga jarayaa, adhigan aad sheegaysaana adaa lagugu radinayaayo markaysaga wax laga aqbalaya ma aha, wax laga aqbalayo yacni ma aha. Yacni markaa sidaas yada ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi rajm, yacni marka waxaanu amray yacni garaacii la garaacayey ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam amray. Marka nin Unays la yidhaahdo ayuu u diray haddaba gabadhii marka waxa weeye ayuu u diray oo uu yidhi gabadhaa u tago, waxaad markaa yacni weydiisaa arrinka la sheegayo, yacni markaa su'aal haddii ay qirato yacni rajmi oo dhagax ku soo dil. Baabkan wuxuu ugu soo aroorinayaa waxa weeye baabulxuduud bay ku tacalluqdaaye, wuxuu ugu soo aroorinayaa wakaaladda inay imaamkii u bannaan tahay xadka oogitaankiisii inuu cid u wakiishaa inay u bannaan tahay, sida baabulwakaala uu ugu soo arooriyey sidaas yada ah weeyaan, sidaas yacni weeyaan. Sideedana waxa weeye markaa hadalkii uu inanku yidhi waa markaa yacni waa ka sinaystay, yacni markaa lama ictibaarinin, waayo waxaa la yidhaahdaa yacni marka aliqraaru xujatun qaasira. Waxaa iqraarka la yidhaahdaa oo qirashada la yidhaahdaa waa xujo markaa qaasira oo gaaban. Yacni sayidul adilla waa la yidhaahdaa oo bayinaadka waa ugu xoog badan tahay qirashada uu qofku wax qirtaa, laakiin waa xujo qaasiro oo waa kaa qirtay ma dhaafta weeye. Ruuxaa qirtay uunbay markaa ku laasimtahay oo ruux kaleaan wax ka qirayaa ma suuragal aha. Ruux kale waxaad ka sheegtaa shahaado iyo markhaati buu noqonaya, laakiin qirashadu waxa weeye qofkaa sheegtay yacni markaa ee qirtay ayuunbaa markaa qiraalku dul yaalla. Hadduu yidhahdo anigiiyo qofkaasaa waxaa wada samaynay, hadduu yidhaahdo qofkaasi ha joogay, adiga horta laazim bay kugu tahay. Yacni marka adiga waxa weeye waxa aad sheegtay qoortaadu waa u go'anta, laakiin qofkaa kale waxa weeye wuxuu ka qirtay ku xidhanta, ila isagu waxba ma qirane. Yacni markhaati inaad ku noqotona waxa weeye marka waxaa suurtoobi karta inaan la aqbalin oo waxa weeye asbaaba aan loo aqbalin meesha ay yaallin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ama markaa shahaadadii markaa nisaabkiiba marka aanu dhammaystirnayn ayaa suurowda. Marka iqraarku waxa weeye ruuxaasi waxa uu qirtaa yacni waa mid ay markaa ku sugnaanayso. Mar hadduu markaa yacni ruux markaa baaliq oo caaqila markaa uu yahay, wuxuu qirto waa mid ay ku sugnaanayso, laakiin wuxuu cid kale ka sheegaa yacni waxay ku xidhan tahay ictiraaf waxaas yacni qofku markaa yacni uu qirto sida uu kanba u qirtay uu qirto. Baabu liqraar, ay hada baabu liqraar, kani waa baabkii markaa iqraarka qirashada. Fiihi aladii qablahu wamaa ashbahahu, waxaa ku sugan aladii qablahu ka ka horreeya iyo wamaa ashbahahu waxa shabahaba waa ku sugan yahy, bimacnaa waxyaala badan baa soo gelaya. Xadiidkan ka horreeya ictiraaf baa ku jira, fain ictarafat farjumha, iqraar weeye hadday ictiraafto. Marka xadiiskaa ka horreeya waa soo gudagelaya. Axaadiista kale ee shabahdaana baabuliqraar waa soo gudagelayaan. Yacni kan ka horreeya wuxuu uga jeedaa xadiiskan markaa Unays aynu soo marray, waqdu yaa Unaysu cala imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Marka ictiraafkii ama qirashadii in xad lagu fulin karo waa laga qaadanaya. Xadiiska 888 can Abi Darrin, Abi Dar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaah raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi oo uu igu yidhi aniga, qulilxaqa, xaqa markaa dheh oo sheeg, walow kaana haba ahaado xaqu muran, yacni mid markaa waxa weeye qadhaadh haba noqdee, bimacnaa mid shidde iyo dhib markaa yacni kuu keensanaya oo dhib kuu sababaya haba noqdo oo sida qadhaadhkoo kale haba ka dhignaada ee sheeg. Saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey fii xadiisin tawiilin, xadiis dheer isagoo ku jira. Ibnu Xibbaan waxa uu soo wariyey xadiiska waanu saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, Tabaraani baa Mucjamulkabiirka ku soo wariyey. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey sida uu mu'alifkuba inoo sheegay raxmatullaahi calayhi. Ibnu Mulaqin laftiisu waxau yidhi isnaadkiisu waa jayid, sida tacliiqa markaa talkhiiskaba ku sugan. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa qawi. Weliba shaahid kalena waa leeyaho Cali bn Abi Taalib in laga soo warinayo, kaasina waxa weeye waxbuu u sii taraya. Marka laa shaka inuu xadiis qawiya inuu yahay. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa in xaqa la sheego walow dhibba ha kuu sababe. Xaqa la sheegayana waxaa ka mid ah qofkii wixii yacni markaa ku waajibay ama lagu leeyahay inuu qirtaa waxay ka mid tahay xaqa la yidhi sheeg. Marka qirashadii waa soo gudagelaysaa, xuquuqdii lagu lahaa inuu qirtaa waa soo gudagelaysaa. Marka sidaas iyada abuubaabka u soo arooriyey, yacni ugu soo arooriyo xadiiska u keenay. Laakiin dee waa ka guda ballaaran yahay xaqa la sheegayaayo wax badan baa soo gudagelaya. Munkarkii in la nahiyaa ka mida, in waxa weeye markaysaga yacni xaqii la bayaamiye ayaa ka mida, Yacni in markhaatiga markaa waxaweye ciddii aad og tahay xaq inuu ku waajibay inaad markhaatigii ku furto ayaa ka mida. Marka qirashada aad qiranaysaa wixii lagugu leeyahay waa bacdi ka mida xaqa la sheegayo, oo maadaama xaqii la yidhi sheega bacdi ka mida ay tahay, sidaas aawadeed ayaa waxa weeye yacni markaa baabka lagu soo arooriyey oo loo keenay. Waxa la qirtay qofka u qirtaana waa laba nooc, waa xuquuq ilaahay iyo xuquuq aadmi. Wixii xaq ilaahaya hadduu qirto waa dhici kartaa inuu ka noqdo, hadduu ka noqdona markaa loo qabsan maayo, oo bimacnaa inagu kuma ilzaaminayno, ma odhanayno mar haddaad qiratay waxa weeye kama noqon kartid wixii xuquuq ilaahaya. Oo hadduu yidhaahdo iminka xad baan galay, oo waxa weeye markaa xukuumaddii markaa waxa ama qaadigii uu tago uu yidhaahdo waxa weeye waan sinaystay, ama waxa weeye yacni markaa dembi noocaasoo xad yacni markaa ilaahaya ayaan galay marka uu yidhaahdo, oo dabeedna markii la ysidhi ciqaabtii ha lagu fuliyo xadkii ha laga jaro, uu yidhaahdo waar ma gelin, oo uu dib uga taraajuco oo ka noqdo, xadkii laga fulin maayo, faraha laga qaadaya. Laakiin xaq bini aadam haddii uu qirto waa kama hadho, yacni waxa weeye waa markaa yacni waxa uu qirtay yacni waxa weeye markaa kama noqon karo. Mar hadduu xaq bini aadam qirto kama noqon karo. Waayo waxay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi waalmusaamaxa, wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda ilaahay waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad, laakiin xuquuqda markaa bini aadamku ama xuquuqda khalqigu yacni iyadu waa adag tahay oo sharcigu waa adkeeyeyoo cidhiidhi la cidhiidhiyey oo la adkeeyey baa sharcigu ku dhisay. Saas aawoodee waa inagii soo aragnay yukfaru lishahiidi kullu dembin ila addayn. Marka sida xuquuqdii ilaahay iyo xuquuqdii khalqiga loo kala farqinayo ayay ku tusinaysaa. Marka xaq bini aadam hadduu qirto kama noqon karo, waxa weeye waa degma tidhi, deegma tidhi waa lagu odhanaya. Laakiin xaq markaa waxa weeye markaa ilaahay hadduu qirto waa ka taraajuci karaa, hadduu ka noqdona markaa waxa weeye khasab lagaga fulin maayo. Baabulcaariya, xadiidka 889, can Samurata bni Jundubin, Samuro ina Junduba waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi calalyadi gacanta waxa ku waajiba oo saaran maa akhadat waxa ay qaadatay, yacni dumaddeedu saaran yahay, ama inay markaa bixiso oo gudato, yacni markaa wixii ay markaa qaadatay baa saaran, ay ta'diyatu maa akhadat ayaa saaran, xataa tu'addiyahu ilaa maa iyo ay ka gudanayso ay ka bixinayso waa saaran tahay markaa korkeeda. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidka waa saxiixiyey. Ha yeeshee markaa Sunanu Nasaa'i yacni markaa suqraha kuma soo warine kubraha ayuu ku soo wariyey, sida muxaqiquba baraarujinayo. Xadiidkan culamada qaarkood waa quweeyeen. Waxaa ka mid a markaa culammada quwaysay markaa Tirmidi oo waxau yidhi xadiisun xasanun saxiix. Waxaa ka mid a Xaakim oo waxa uu yidhi saxiixun calaa sharti Albukhaari. Dahabi baa isaguna markaa ku raacay. Ibnu Mulaqin waxa uu odhanayaa saaxibuulilmaam ayaa markaa xadiidka markaa Xaakim yacni kula munaasaca ku sameeyey oo bimacnaa ku qabsaday xadiiska inuu yidhi saxiixun calaa sharti Albukhaari, oo waa ku qabsaday xadiiska. Waa marka waxa weeye waa Ibnu Daqiiq Alciid buu u jeedaa. Waxaa kale oo radiyey buu yidhi Ibnu Xazmi oo waxau yidhi Xasanulbasri waxba kama maqlin Samura. Aqwaal baana mas'aladaa laga yidhi, laakiin qowlkaasuu Ibnu Xazmi doortay. Sidaas aawood inuu xadiisku munqatic yahay oo daciif yahay saasuu tilmaamaya Tuxfatulmuxtaaj ayuu sidaa Ibnu Mulaqin ku sheegay. Xaafid Ibnu Xajar ayaa isaguna waxa uu ku cileeyey yacni markaa samaaca uu Xasan ka maqlay Samura khilaafka ku sugan, sidaasuu talkhiiska ku cileeyey oo markaa mas'aladaa markaa uu ku tilmaamay. Shawkani Naylul Awtaarka markuu sheego inuu khilaaf ku sugan yahay samaaca Xasan uu Samuro ka maqlay ayuu dabeedna wuxuu odhanayaa xadiisku waa saalixun lilixtijaaj, in la xujaysto waa u suubama. Albani laftiisuna xadiiska waa daciifiyey oo markaa Irwaa'u lkhaliilku si fiican markaa mas'alada yacni ugu bastiyey. Waxaanay tahay Xasanulbasri Samura wax ma ka maqlay mise kama maqlin, khilaaf baa ku sugan oo saddex qowl baa ku jira. Qowl waxa uu leeyahay waxbaba kama maqlin, shaynaba kama maqlin. Qowlna wuxuu leeyahay maya, xadiisulcaqiiqo keliyuu ka maqlay. Qowlna wuxuu leeyahay Maye, waxa weeye wax waa ka maqlay oo markaa axaadiis fara badan ayuu ka maqlay. Yacni saddexdaa qowl baa ku jira. Saddexdaa qowl ha ku jiraane, laakiin mas'aladu markaa hadda waxa weeye samaaci waxa weeye waa markaa ka soo soko martay wax ma ka maqlay min xaysu alaslu. Taa waxa weeye markaa waxa weye mas'aladu waa ka gaar. Sababtay uga gaarka tahayna waxay tahay Xasan waa mudallis, xadiiskana waa cancaneeyey. Mar hadduu mudallis yahay oo xadiiska cancaneeyey, markaa wax ma ka maqlay mise kama maqlin khilaafku kama taagna ee waxa weeye waxa yacni cillada markaa xadiiska wax yeelaysa meesha imanaysa waxa weeye yacni axaadiis fara badan baa ha ka maqla ee nin mudallis oo xadiiska cancaneeyey baa ku jira. Taasina waa cillo daciifinaysa xadiiska. Sidaas aawadeed saaxibu subul iyo talkhiiska iyo markaa waxa weeye mas'alada khilaafka guud ee ay ku kaaftoomayaan waxay tahay markaa qowl markaa yacni aan saxiix ahayn. Sawaabkuna waxay tahay Xasan waa mudallis, mar hadduu mudallis yahayna xadiiska waa cancaneeyey, aad baanu wax u tadliisiyaa. Sidaas aawadeed waxaanu samaac caddaynin yacni markaa lama qaadan karo, lama xujaysan karo. Sidaas aawadeed xadiiskani waa daciif oo wax markaa waxa weeye samaaca oo uu caddeeyey inuu Samuro xadiiskan ka maqlay lama hayo. Mar haddaan taasi jirinna waxay noqonaysaa xadiisku inuu daciif yahay. Waxa markaa baabka loogu soo arooriyey waxyaalaha markaa gacantu qaaday waxaa ka mida caariyada ayaa ka mid ah. Waxyaalaha markaa waxa qofku uu toobal caaraysto ayaa ka mid ah. Marka wixii uu toobal caaraysto haddii aanu celin damaankeedii in lagu leeyahay baa loo deliishan lahaa xadiisku hadduu sugnaan lahaa. Marse hadduu daciif yahay, yacni daciif xukum lagama qaato. Xadiiska 890, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, ilaah raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: addi alamaanata, amaanada u gud, ilaa man i'tamanaka, ciddii ku aamintay ammaanadii u gud. Walaa takun ha khiyaamaynin, man khaanaka, ciddii ku khiyaamaysayna ha khiyaamaynin. Rawaahu Abu Daawuudaa soo wariyey, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu baa soo wariyey, waxasanahu Tirmidi waa taxsiiniyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, wastankarahu Abu Xaatim Araasiyi. Yacni markaa waxaa markaa istinkaaray xadiidka Abu Xaatimin, Abu Xaatim Arraasiyi, yacni meesha Rayi la yidhaahdo loo nisbeeyey. Xadiidkan culamo badan baa markaa waxa weeye ka hadashay oo markaa daciifisay. Culamada daciifisay waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo waxa uu yidhi: hada xadiisun baatilun laa acrifuhu min wajhin yasixu. Waa xadiis baatil oo weji uu ka asaxayo ma ogi. Tuxfatulaxwadiga ayaa soo naqlinaya kutub kaleba. Abu Xaatim baa isaguna waxa uu yidhi: huwa xadiisun munkar. Kitaabkiisa cilalkaa laga soo raray inuu hadalkaa ku yidhi, waana ta uu tilmaamayo waxa weeye Ibnu Xajar uu yidhi: wastankarahu Abu Xaatim Arraasiy. Ibnul-Jawzi ayaa isaguna daciifiyey oo waxa uu yidhi: laa yasixu min jamiici turuqih. Xadiiska duruqdiisoo dhan marka laysu geeyo dariiqu ka asaxayaa ma jiro. Shaafici baa isaguna daciifiyey sida Sunan Kubraaba ku sugan, oo waxau isaguna uu yidhi waxa weeye laysa bihaabitin, xadiiskani ma sugna. Ibnulqataan baa waxau yidhi: waalmaanicu min tasxiixihi ana shariikan wa Qaysa bna Rabiicin mukhtalafun fiihima. Waxaa diiday xadiiskan in la saxiixiyo waxa weeye laba nin oo labadaba uu dacfi ku jiro oo marka waxa weeye laysku khilaafsan yahay ayaa sanadka ku sugan. Ha yeeshee culammada qaarkood oo xadiiska quweeyey baa jira, inkastay a'immadaasi xadiiska daciifiyeen, yacni markaa culamo markaa xadiiska quweeyeyna waa jiraan. Waxaa ka mid ah markaa Tirmidi oo waxau yidhi: xadiisun xasanun gariibun, waa xadiis xasana laakiin waa gariib. Waxaa kaleoo markaa ka mid ah Xaakim oo waxau yidhi: waa saxiixun calaa sharti Muslim. Dahabi qudhiisuna waxa weeye waa ku raacay. Albani waxa uu yidhi xadiisku waxa weeye markaa Qays iyo Shariika ku jiraan, laakiin waa laba nin oo daciif ah. Labadaa nin way isku ladhan yihiinoo xadiiska nin bay ka wada wariyeen, markaa sanadkana waa ku wada sugan yihiin inay xadiiska wada wariyeen. Marka labadoodu waa iskabayaanoo mar hadday wada socdaan oo ay xadiiska wada wariyeen oo mawdic keliya marka waxa weeye cilladii ay ka geli lahayd iyagu markaa labaduba markaa ay yacni xadiiskii ka siman yihiin inay wada wariyeen oo ay shiikh ka wada wariyeen, waxay noqonaysaa inay iskabaan oo xadiisku noqdo xasanun lidaatihi. Daatada sanadkaa marka loo eego waa xasan, laakiin marka loo eego duruqda kale, marka loo eego ama markaa shawaahidda loo eego, wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrih. Marka waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi, waayo xadiisku duruq buu leeyahay.
Dariiqyo kaluu leeyahay oo markaa xadiiska lagu soo wariyey. Dariiqyada kale lagu soo wariyeyna waxaa ka mid ah Abu Daawuud oo markaa ka soo wariyey dariiqa markaa Yuusuf ibnu Mahik Almakki, oo isaguna nin saxaabi dhalay ayuu xadiiska ka warinaya, yacni taabici ah oo aanu magacaabin. Oo ninkaasaa wuxuu igu yidhi buu odhanayaa, aabbahay wuxuu yidhi nebiga waxaan ka maqlay. Marka waxa weeye ninkaa mubhamkaabaa ku jira, laakiin inta kale waxay yihiin waxa weeye waa rag siqaada, laakiin rajul mubhama oo saxaabi dhalay ayaa ku jira. Kaasi waa ariiq. Imaam Axmed wuxuu soo wariyey ariiq kale iyo Daara Qudni iyo iyaguna marka waxa weye ariiqaana waxaa ku jira nin markaa isagana nin mubhama oo can rajulin min Quraysh baa markaa sanadka markaa yacni ku dhex jirta. Ibnu Sakanna waxa weeye waa saxiixiyey markaa xadiiskaas sida markaa Faydulqadiirkaba ku sugan. Dabaraani ayaa isaguna sagiirka waxa uu ku wariyey, Xaakimna uu soo wariyey min ariiqi Ayuub ibnu Suwayd oo uu ka warinayo markaa inuu yidhi waxaan ka maqlay Ibnu Shawdab ninka la yidhahdo can Abi Tayaax can Anasin marfuucan bihi. Waxa uu markaa Albaani odhanayaa Ayuubka Ayuub ibnu Suwaydna waa daciif. Sidaasuu waxa weeye markaa ku tilmaamay markaa saxiixada. Shawkaani baa markaa xadiiska quweeyey oo waxa uu yidhi walaa yakhfaa ana wuruudahu bihadihi aturuqi almutacadidati maca tasxiixi imaamayni min ala'immati almuctabariina libacdiha wa taxsiini imaamin haalisin minhum mima yasiiru bihi alxadiisu muntahidan lilixtijaaj. Naylul Awtaarka waxa uu ku odhanayaa Shawkaani, waxaan qarsoonayn xadiisku inuu dariiqyadaa badan ka soo arooray ee kala duwan, oo weliba laba imaam oo a'immada markaa muctabarka ahina ay saxiixiyeen, imaam kalena weliba taxsiiniyey, inay markaa ka mid tahay waxyaalaha xadiiska ka yeelaya mid markaa yacni ay u suurtoobi karto in la xujaysto, oo yacni markaa ay yacni dhici karto xadiisku inuu noqdo mid markaa la xujaysan karo. Marka wuxuu tilmaamayaa duruqda xadiisku inay isquweynayso ayuu tilmaamaya, waana sida Sheikhulalbaani yacni marka uu sheegay. Marka laa shaka xadiisku waxa uu yahay xadiis markaa qawiya ayuu marka uu yahay. Ama a'immada marka waxa weeye xadiiska markaa yidhi waa daciif, yacni waxaa lagu xambaarayaa duruqda xadiiska bacdi ka mida inay ka hadleen, laakiin dariiqyada marka aynay waa yacni marka aynay yacni wada xaadirsanaynin oo aynay ku wada xaadir ahayn, oo dariiqyadaasi markaa miday wada markaas ay wada xasuusnaayeen inaynay ahayn, dariiqyadaasi miday wada xasuusnaayeen inaynay ahayn, sidaas iyada abaa lagu xambaaraya. Xadiisku mas'alada marka uu tilmaamayo haddaynu u soo noqonno, xadiisku waxa uu tilmaamayaa yacni waa midda koowaade ammaanada waxa la yidhaahdo in ciddii lahayd loo cesho ayuu xadiisku amraya. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna waajibnimo ayuu keensadaa, amarkuna waajibnimo ayuu keensadaa. Marka mar haddii la yidhi ammaanada u celi ciddii kugu aamintay, waxay noqonaysaa inay waajib kugu tahay ammaanada in loo celiyo ciddii lahayd. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa inaan markaa ciddii xataa ku khiyaamaysay inaan la khiyaamayn. Walaa takhun man khaanak, xataa kii ku khiyaameeyey adigu ha khiyaamaynin ayuu xadiisku sheegaya. Waxa uu ku tacalluqaa mas'ala macruufa oo la yidhaahdo mas'alatu dafri, yacni mas'ale la yidhaahdo ayuu markaa ku tacalluqaa. Intaanan mas'aladaa tilmaamin, ammaanada in ciddii lahayd markaa loo ceshay kugu aamintay, yacni waxa weeye adilada kale shareecada lafteedu waa ku soo aroortay oo aayaadka qur'aankaaba laynoogu sheegay, addu lamaanaati ilaa ahliha, yacni ammaanaadka u celiya ehelkeeda, ciddii markaa waxa weeye ehelka u ahayd u celiya, markaa naska qur'aankaaba markaa laynoogu amray. Marka ammaanaduna waxa weeye waa shay yacni marka waxa weeye ay markaa muhiim tahay in la ilaaliyo. Khiyaamada la khiyaameeyaa ammaanaduna waxay ka mid tahay min khisaali nifaaq, yacni markaa sifooyinka munaafaqnimaday ka mid tahay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu calaamaadka munaafiqa ka warramayey wuxuu ku daray waida tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa ammaanadii. Sidaas iyadaa buu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa ku tilmaamay. Haddaba waxaa jirta mas'alo la yidhaha mas'alatu dhafri. Mas'alada mas'alatu dhafri la yidhahdaa waxay tahay, ruux baa waxa weeye markaa xaq aad ku leedahay, xaq baad ku lahayd, xaqii markaa halkaad ku lahayd ayaad waxaa markaa aad heshay xoole uu leeyahay. Xoolaha uu leeyahay xaqii ma ka goosan kartaa isagaan ogaynoo hoos ma uga goosan kartaa? Yacnii dafrigu waxa weeye waa guulaysashada weeyi. Xaq uu leeyahay baad ku guulaysatay ama xoole uu leeyahay, yacni isagaan ku ogayn Ma dhici kartaa intaad yacni iskala baxdo inaad waxa weeye qaadato qadarkii marka aad lahayd? Ta noocaasi ma bannaantay mise ma bannaana? Culamada markaa qaarkood waxay yidhaahdeen maya, markaa ma bannaana, oo qofku isagu inuu dee xaakim isu noqdo ma aho, waxuu markaa yacni uu yidhahdo anaa iska qaadanaya, oo waxa suurowda dee fasaad baa ka iman karo, yacni wax aanu lahayn baa wuxuu ismoodsiin karaa inuu leeyahay ama inuu xaq ku leeyahay, dabeedna markaa fasaad baa ka iman kara. Sidaas aawadeed inuu waxaa yacni isagu iska goosto ma ahe, waa inuu dacwiyaayo dee gar waxa weeye xaakim uga jaraa hadduu wax ku leeyahay, waa inuu xaakim uga jaraa. Laakiin anaa isu xukumayo oo iska goosanayo oo iskala baxaya inuu caynkaas yada ay yidhaahdaa qalad weeyaan bay culamada qaarkood yidhahdeen. Taasi waa qowl. Qowl kale waxa uu leeyahay maya, ruuxu xaqaa mar hadduu leeyahay oo sharcan inuu u leeyahay uu hubo, waa miduu markaa la bixi karo uu qaadan karo weeye, dembina kuma qabo, wax dembiyana yacni kuma qabo. Ilaahayna waxa uu yidhi wajazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha, yacni markaa xumaan abaalkeed waa xumaan la mida. Waxaa kaloo ilaahay yidhi wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Haddii waxa weeye markaa ay isku daydaan inaa markaa waxa weeye cid ciqaabtaan oo ka aargoosataan, intii waxa weeye ay idin ciqaabeen idin geysteen in laagu geysta, factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykumna aayad kaluu ilaahay ku yidhi. Marka sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen maadaama ay sidaas tahay oo qofkii markaa intii uu yacni markaa xaqii ka maqnaa in la egun uu qaadanayo dembi kuma qaba bay yidhahdeen. Farqina ma kala laha bay yidhaahdeen haddii arrinkaasi ammaano ku soo galo iyo haddii ay tahay xoolo kale oo markaa waxa weeye uu leeyahay si kale hadduu u helo, yacni farqi ma kala laha bay yidhahdeen. Qowlka kale ee saddexaad waxay tahay in la yidhahdo waxaa la kala farqinayaa ammaanada iyo waxaan ammaano ahayn. Haddii ammaano ay tahay, ammaanadii inuu khiyaameeyaa uma bannaano oo iyada kuma markaa aargoosan karo. Laakiin waxa weeye haddii ammaano aynay ahayn, yacni waxa weeye waa ku aargoosan karaayo intii waxa weeye laga qaatay in la eg waa ka qaadan karaa. Yacni sidaas iyada ah bay u kala farqiyeen culamada qaarkoodna. Culamada qaarkoodna sidaas iyadaa bay u kala farqiyeen. Yacni saddex qowl baynu sheegnay. Aqwaal kalea jirta, waxaa ka mid ah qowl markaa waxa weeye Ibnu Xazmi leeyahayoo yacni isagu odhanaya markaa inuu qaataa jaa'isba uma ahe, waajib bay ku tahay, waajib oo waxa weeye xaqii uu lahaa laba mid weeye, inuu u xalaaleeyo qofkaa xaqaa ku maqan ila dulmi weeyaane, iyo inuu qofkaa dulmiga ka qabto oo markaa xoolihiisii uu qaato. Labadaa mid waa inuu yeelaa, inuu labadaa mid yeelaana waajib bay ku noqonaysaa. Tanna tabarruc bay ahayd marka waxa weeye inuu u cafiyaayo isaga dhaafaayo saamaxaa. Marka waxay noqonaysaa ta kale inay waajib tahay bay noqonaysaa. Marka midna waa sunna, midna waa waajib. Yacni waxa weye ilaaba ilaa waajib bay ku tahay. Ammaanaha ku soo gasho iyo inay ku soo galin wax yacni wixii markaa uu ka qaatay la nooca ha helo, waxaan ka nooc duwan ha helo, yacni marka waxa weeye waajib bay ku tahay oo maba dayn karo. Aasim buu noqonayaa hadduu daayo aanu cafinna, waabuu ku dambaabayaa ayuu markaa uu yidhi. Isaguna sidaas iyada ah buu adkeeyeybo, yacni waxaanu weliba u nisbeeyey Shaaficina inuu qabo. Laakiin waxa weeye Shaafici siday culammada kale ka soo rareen isagu jawaas inuu ka qabo mooyaane isagu markaa waajib kama qabo. Weliba tafsiilna masalada waa ka qabaayo, xoolihii markaa isaga laga qaatay wax la jinsiyo oo la nooca hadduu helo, xaaladdaasuu yidhahdaa waxaa u bannaan isaga intii in laeg inuu qaato ayaa markaa u bannaan. Hadday ka jinsi duwan tahay iyada markaysagaa ma qaadanayaa laga sheega, sidaas yada ayaa laga sheega. Culammada qaarkoodna waxay kala farqiyeen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, haddii sababta uu xoolaha ku mutaystay ee ku istixqaaqay hadday Daahir tahay iyo hadday khafi tahay. Oo wuxuu idhi sababul istixqaaq hadday tahay wax markaa Daahir oo muuqda oo aan isbaat iyo caddayn u baahnayn, oo inaad waxan ku leedahay caddayso aanay markaa waxa weeye taas aanu markaa u baahnayn ee wax iska cad ay tahay, waa bannaan tahay markaa waxa weeye inuu markaa yacni xoole uu leeyahay hadduu helo markaa uu ka qaataa waa u bannaan tahay. Haddii laakiin sababul istixqaaq ay tahay waxa weeye waxaan markaa Daahir ahayne isbaat u baahan iyo caddayn u baahan hadday tahay, xaalka noocaasa waxa weeye isagu iskama goosan karo, iskama qaadan karo. Waxaanay noqonaysaa markaa khiyaano ayay noqonaysaa, khiyaano ayay noqonaysaa.
Baabka ammaanada ku saabsanna waxa weeye iyada markaa kama aargoosanaya buu markaa yidhaahdaa, oo ammaano ma khiyaamaynayo, waayo khiyaamadu waxay tahay jinsigeedu waa muxaram. Shaygana hadduu jinsigiisuba muxaram yahay laguma aargoosan karo. Oo waxa weeye yacni masalan sida markaa zinada iyo liwaadka iyo waxyaalaha la midkaa, waxyaalahaasoo kale aan aargoosi uga suuragal ahayn oo jinsigeedaan marnaba la bannayn, ayaan khiyaanadana marnaba aan la bannayn. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Marka khiyaanadii waxba lagama reebinoo istisna ma laha, jinsigeedu muxaram weeye. Yacni sababta markaa istixqaaqa ee lagu mutaystay xooluhuna hadday tahay mid khafiya oo qarsoonna aargoosi wax la yidhahdaa kama iman karo. Waayo ruuxii waxaa loo nisbaynayaa khiyaana loo nisbaynayaayoo tuhmaa meeshii soo gelayso, khiyaamaa soo gelaysa. Marka sidaas aawadeed inuu ku aargoostaa ma suuragal aha. Sidaa waxa uu ka odhanayaa Majmuucu Fataawaha mujalladka markaas 30aad buu ku odhanayaa, adigu 370 ayuu marka waxa weeye hadalkaas yacni markaa ku yidhahda. Mawdic kaleoo ka horraysa oo yacni intaan 100kaba la gaadhinna waa ku sheega oo isla mujalladkaa ka tirsan. Marka waxa weeye xadiidkan walaa takun man khaanak waxa uu ku cad yahay in ammaanada qofkii wixii lagu aaminay aanu yacni markaa marnaba inuu khiyaameeyo aynay u bannaanayn. Xataa qofkii isagu markaa khiyaameeyey ammaanadii khiyaamo ku sameeyey in lagaga aargoosto ammaanadiisii in la khiyaameeyo, ta noocaasi inaynay bannaanayn baa xadiisku ku tusinaya oo laga qaadanaya. Sidaas aawadeed cumuumaadka adilada kale soo arooray yacni kanaa ka khaasan, waxaanay noqonaysaa in laysku khasisayo. Weliba waxaa soo arooray xadiis kale oo markaa waxa weeye kan markaa yacni markaa la macno ah oo waxa weeye markaa sheegaya inay nebiga weydiiyeen sala allahu alayhi wasalam oo ku yidhahdeen yaa rasuulallahi waxaanu leenahay dad markaa noo derisa, yacni waxay noo dhaafayaan oo noo daynayaan ma jira, wax kasta waa naga qaadanayaan, wax kasta waa naga qaadanayaan, annaguna waxaanu ka helno haddaanu ka qaadanno ka war. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam laa takun man khaanak, yacni waxa weeye markaa ciddii ku khiyaamaysay adigu ha khiyaamaynin. Yacni marka waxa weeye xadiisku markaa taasina waxa weeye waa markaa yacni waa ku tusinayaayo waxa weeye mas'aladii uu markaa sii caddaynaya. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal yacni mas'alada ku saabsan ammaanada, yacni wixii qofka lagu aaminay ma khiyaamayn karo isagoo waxa weeye awilanaya xaqaan ku leeyahay baan u goosanayaa, inuu khiyaameeyaa uma bannaanay, muxaram bay marka isaga arrinka noocaasi uu ka yahay. Marka waxa weeye qowlka markaa dhexdhexaadkaa baana ugu fiican mas'alada oo kala tafsiilinaya yacni goorta waxa weeye uu ku aargoosanayo iyo goorta aanu ka aargoosanaynin. Oo axaadiistanna waxa weye Ibnu Taymiya waxa uu isagu leeyahay axaadiistan waxa weeye khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Markay Hinda tidhi waxa weeye Abu Sufyaan waa nin bakhayloo wax nagu filan nama siiyo, dee in waxa weeye zawjadiisa ama afadiisa iyo yacni carruurtiisu inay ku leeyihiin waxa weeye markaa masruuf iyo nafaqo waa arrin aan isbaat u baahnayn, waa arrin waxa weeye iska cado iska daahiro, isbaat uma baahna. Sidaas aawadeed waa loo baneeyey, waxaa la yidhi wixii markaa yacni kugu filan yacni markaa macruuf kaga qaado si wanaagsan oo aan markaa yacni ka badbadini ku jirin. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf, sidaas iyadaa baa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi. Martidii oo kalena waxaa ku soo arooray haddii waxa weeye martidu ay idiin diidaan, yacni martisoorkii ay idiin diidaan oo aa awood u leedihiin inaa waxa weeye markaa yacni ka qaadataan oo yacni markaa xoog kaga qaadataan, yacni markaa martisoorkii yacni markaa kaga qaadataan xoog aa awoodi kartaan, yacni ka qaatuu nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa ku yidhi. Sidaas yada ah ayuu ku yidhi. Martiduna xaqaa inay leedahay waxa weeye waa arrin iska cad oo iyaduna isbaat uma baahna. Marka meelihii calaa kulli xaal ay ku soo aroortay ee waxa weeye sida gaarka adiladu ugu timi waa meelo daahir ah oo sababta lagu mutaystay ay caddahay oo aan markaa isbaat u baahnayn. Laakiin meeshii isbaat u baahan oo xaqu uu yahay wax iska khafiya, sida inuu wixii dafiray oo kale markhaatina aanad u haysanin, markhaatina aanad u haysanin, xaalka noocaas oo kalea waxay noqonaysaa inaan waxa weeye ku aargoosanin xoolihii markaa inuu qaato, yacni markaa taas yadaabay markaa noqonaysaa. Waayo hadha waxa weeye hadduu markaa yidhaahdo xoolahaygii uu iska qaatay, dee bayino uma haysid oo kuma caddayn karaysid waxa weeye inuu xoolahan markaa inuu xoolo kaa hayey, yacni ma caddayn karaysid, ma caddayn karaysid.
Waata kale mid kastoo xoolo mid ka qaatayna wuxuu odhan karaa yacni xoolaan ku leeyahay xoola aan leeyahay buu qaatay oo mas'alatu dafri weeyaan buu odhan karaa. Marka waxa weeye ra'yigaa markaa Ibnu Taymiya uu tilmaamaya waa ra'yi wajiiha oo waxa weeye markaa yacni suuragal ah yacni markaa weeye. Waxa ay soo naqlinayaan yacni shicir yar oo markaa adigu iska mulax iska ah, marka in yacni haddii qofka wax lagu aamino inuu wax ka qaado inaynay ahayn ra'yigii noocaasa ahaa uun markaa laba bayd oo markaa yacni yaro macaan oo mawduuca ku saabsan. Marka wuxuu yidhi: wamustaqbirin can siri leyla taraktuhu bicamyaa'a min leyla bigayri yaqiini yaquuluuna khabirna faanta amiinuha wamaa ana in khabartuhum biamiini buu yidhi. Yacni fara badanaa buu yidhi. Wamustakbirin ay wa rubba mustakbirin, mid iga waraysanaya fara badanaa buu yidhi, can siri leyla, layla sirteeda iga waraysanaya, wale bal hadda akhbaarteeda iyo waxyaalaheeda qarsoon iga warran. Taraktuhu bicamyaa'a min leyla bigayri yaqiini, aanan waxba uga sheeginoo yacni waxaan kaga tegay xaalad yacni indhala'aan oo kale ah oo xaalkeeda uu ka indhala yahay oo waxaan uga sheegaa aynay jirin, oo isaga oo markaa yacni yaqiin aan kaga sugnayn oo markaa sidii wax ka indhala warkeedii ah oo aan sirteedii waxba uga faa'iidayn baan markaa ka tagaa buuri. Yaquuluuna khabirnaa fa anta amiinuha, waxay igu yidhahdaan buuhi nooga warran adiga amiin ah oo bimacnaa sirteeda adaa lagugu aaminaye, bal hadda sirteeda nooga warran. Wamaa ana in khabartuhum biamiini buuri, haddaan sirteeda uga warramana aaminba ma ihi buuri, dee khaa'in baaban ahay buuri, yacni aaminba ma ihiye waxaan ahay markaa khaa'in. Oo bimacnaa waxa isdiidaya inaan markaa amiin ay igu magacaabaan oo waa lagugu aaminay iyo haddana waxa weeye sirtii baan ka warramayaa, laba shay oo isqabta ma aha. Bimacnaa waxay shicirkaa culammadu u soo qaataan markay ka warramayaan yacni ruuxii ammaanada loo dhiibtay inuu amiin noqdo iyo inuu ammaanadii markaa isagu wax ka khiyaameeyo, labadaasi markaa laba isgelaya ma aha. Ama waxa weeye markaa amiinnimadii buu ka baxayaayoo dee aamin baanu ahayn, ama waxa weeye dee wax khiyaamo la yidhahdaanu ammaanadii ku samaynayo siday tahay buu markaa ammaanadii u gudanaya. Marka waxa weeye labadaa bayd oo miska min almulax unbay iska noqonayaan ayaa markaa la soo naqliyaa, Nayl awtaarkuna waa qoraya. Waqtigii baa dhacay, halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.